Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey oo dagaal labadii gelin ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo ciidamada qaranka Somaliland oo qabsaday aagag cusub. Booliska gobolka Togdheerna waxay gacanta ku dhigeen maandooriyaha khamriga oo la doonayey in la geliyo magaala madaxda gobolkaasi ee Burco. Kaymaha dalka Switzerlandna waxaa ka kacay dab xoogan. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo labadii gelin ee maanta ka dhacay jiidda bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Dagaalkan oo bilaabmay gelinkii hore kadib markii ciidamo ka socda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo garab ka helaya kooxaha huwanta ah ay weerar ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee bariga magaalada Laascaanood ayaa waxaa khasaare laxaadlii ka soo gaadhay maleeshiyaadkii isgarabsanayey. Wararkii ugu dambeeyey halkaa ka soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegay in maleeshiyaadka isgarabsanaya ay kaga dhinteen dagaalkaasi ilaa 27 xubnood, halkaa dhaawacuna intaa ka badan yahay. Sidoo kale, sida aanu wararkaygii hore ku sheegnay, ciidamada qaranka ayaa maleeshiyaad ka gubay ilaa saddex gaadhi oo teknika ah, waxayna gacanta kaga dhigeen taangi ama kaara ay wateen kooxahaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada qaranka Somaliland ay jebiyeen maleeshiyaadka gelinkii hore ee maanta iyo gelinkii dambe oo ay soo qaadeen weerar rogaal celis ah. Waxaa lasoo wariyey in ciidamada qaranka Somaliland ay qabsadeen fadhiisimo cusub sida Gambadha oo ay hore u joogeen ciidamada maamulka Puntland iyo kooxaha huwanta ah ee Al-Shabaab ka mid tahay. Waxaa kale oo ciidamada qaranka Somaliland qabsadeen aagag kale oo maleeshiyaadka hore u joogeen sida aagga Dhuxusha iyo meelo kale oo maleeshiyaadka fadhiisan u ahayd. Dagaalka maanta dhacay oo aada u adkaa ayaa waxaa guula ka gaadhay ciidamada qaranka Somaliland, lamana soo sheegin wax khasaaro buuran ah oo soo gaadhay militariga Somaliland marka laga reebo dhaawacyo soo gaadhay xubno kooban. Dab ka kacay kaymaha koonfureed ee dalka Switzerland ayaa weli socda, iyada oo in ka badan 100 dabdamiis ay la dagaalamayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen. Dabka ayaa ka kacay gelinkii dambe ee shalay meel u dhow tuulada Beaches ee gobolka Valais, wuxuuna u fiday si aad ah habeennimadii xalay. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in dabka ay sii hurinayaan dabaylo aada u xoogan oo halkaasi ka dhacaya. In ka badan 200 oo qof oo deganaa tuulooyinka u dhow ayaa ammaankooda dartood loo daadgureeyey. Dabka ayaa ka kacay ka badan ilaa 100 hegtar dhulka joogiisa sarreeya oo ay adag tahay in gaadiidku galaan. Diyaarado helikobtar ah oo ay ku jiraan Super Bombs oo ka tirsan ciidamada Switzerland ayaa biyo ku daadinaya dabka, laakiin dabaysha iyo qiiqa ayaa hawsha ka dhigay mid aad u adag. Dhacay awgii ayaa malaayiin iimayl ah ay ciidamada Maraykanku u direen xulafada Ruushka. Iimayladan oo loogu talagalay in lagu diro magaca miil ee adeegsadaan ciidamada Maraykanka ayaa loo diray Maali oo ku taala galbeedka Afrika, iyadoo la adeegsanayo astaan ciwaan oo ah ML. Iimaylada qaar ayaa sidoo kale ka koobnaa macluumaad xasaasi ah sida furaha sirta ah, diiwaanada caafimaadka iyo qorshayaasha safarka ee saraakiisha sarsare ee ciidamada Maraykanka. Sida laga soo xigtay wargeyska Financial Times oo markii u horreysay warkan sameeyey, ganacsadaha dhanka internetka ee Holland Johannes ayaa ogaaday arrintan sida lama filaanka u dhacday 10 sano ka hor. Suurbiyer ayaa qandaraas kula jiray dowladda Maraykanka si ay u maamusho magaca domainkii Maali tan iyo sanadkii 2013-kii, waxaana berihii lasoo dhaafay ay ururisay tobanaan kun oo iimayl ah oo si khaldan loo diray. Midkoodna ma laha calaamado sir ah, laakiin iimaylada waxaa kale oo ka mid ah xogta caafimaadka xarumaha ciidamada Maraykanka, diiwaanada maaliyadeed, qorshayaasha safarka ee saraakiisha sare iyo qaar ka mid ah fariimaha diblomaasiyadeed, sida uu sheegay wargeysku. Suurbiyer ayaa warqad u qoray mas-uuliyiinta Maraykanka. Ganacsadaha reer Holland ayaa sheegay in qandaraaska uu kula jiro dowladda Maali uu dhici doono dhowaan, taasoo la micno ah khatarta ay tahay mid weyn. Maali maamulka militariga ayaa la filayey inuu la wareego maamulka domainka Isniintii. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa xusay in arrintan la ogaaday ay si dhab ah loo qaatay. Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen khamri la doonayey in la geliyo magaalada Burco. Taliska ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu soo qabtay maandooriyahaasi.
Taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer ee ciidamada booliska ayaa saxaafadda la hadlay, waxaanuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalka lagu soo qabtay khamrigan.
Gobolka Togdheer ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo khamri dhan 600 oo litir oo laga soo geliyey dalkeenu jaarka nahay ee Etoobiya. Sidaynu wada ogsoonnahay, dhibaato badan buu inagu hayaa maandooriyahaas. Diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban iyo dhallinyaradiiba wuu baabiiyey. Ciidanka gobolka Togdheerna wuxuu dagaal kula jiraa inuu baabi'iyo ama uu la dagaalamo maandooriyaha iyo waxyaalaha diinteenna Islaamka ka hor imanaya. Caadada sidaynoo ahayd dagaal baanu kula jirnaa. Waxaana ciidanka aan ku hambalyaynaya guud ahaan ciidanka gobolka Togdheer howlgalka wanaagsan ay ku soo qabteen shalay, iyagoo adeegsanaya xirfadooda gaarka ee ciidannimo iyo activitygooga awal baa aynu ku naqaanay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo hogaaminayeen howlgalkan, isagoo arrimo nabadeed u joogay Cali Saahid area. Waxaa kaloo oon hambalyaynayaa taliya xigeenka saldhigga Duruqsi oo soo dabagalay informationkana na soo siiyey, iyo ciidankii la socdayna waan hambalyaynaya. Waxaan horgeyn doonaa si deg dega ee maxkamadda awoodda u leh eedaysane. Hal eedaysanaa lagu hayaa iyo gaadhigii Land Cruiserka ahaa oo isagana aanu gacanta ku hayno. Kuwa badan oo kalena waanu soo qaban doonaa insha Allahu. Waxaanu maxkamadda iyo xeelaanta ka codsanaynaa inay xukunka u dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim, markaanu hor keenno galkan ay ku eedeysan yihiin khamrigan iyo eedeysanahaba. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa culammada iyo waxgaradka iyo muxuha dadweynaha reer Burco inay isgarab taagaan ciidanka booliiska oo ku howlan in ay gacanta ku dhigaan maandooriyaha ama ay baabiyaan. Sidaynu wada ogsoonnahay ama aan hore u sheegay, dhibaato badan buu inagu hayaa, waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan codsanayaa in ay isgarab taagaan ciidanka booliiska, gacanna ay siiyaan. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa median in aan dadweynaha dareensiiyo inay tahay ammaanka iyo nabadgelyadu nolosha bini'aadmiga ama noolaha. Cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka hormaraysa ammaanka iyo nabadgelyada, ciidanka booliiskuna tallaabo sharci ah ayuu ka qaadi doonaa.
Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.